Waxaan maanta soo gabagabaynaynaa aan xidhaynaa tababar ku saabsan dhinaca isku xidhka hay-adaha dawliga ah iyo sidii ay hay-addeenu ula shaqayn lahayd hay-adaha kale, kuwa caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah intaba. Run ahaantii mas-uuliyad badan baa ina saaranoo hawl culus baa qarankan ka jirta. Isbedeladan cimilada ee dhacayaana waxay keeneen in culayska u badani uu dhinaceenna runtii iyo hay-adaha kale ay khusayso, ama biyo ha noqoto, ama beer ha noqoto, ama deegaan ha noqoto, ama inay noqdaan culaysyo aad iyo aad ka badan kuwii dee haysan jiray. Waayo dhibaatadani dee imika abaar afar jirsatay baa ina haysata hadda. Roobabkiina waa da-ayaan, laakiin roob dee wax taraya oo isbeddel ku samaynaya abaarihii. Iminka galbeed baa loo soo wada guuro, waxa xoola socda iyo waxa gaadhi socda malayn kari maysa hadda. Meesha yare roob yare ku tiixo ayaa layskugu wada ururaya. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu fahanno shaqada aynu hayno, aynu wax badan aynu ka baranno iyo dadka kale sidii aynu ula shaqayn lahayn. Keliya maaha wasaaradaha dowladda ee aynu la shaqaynayno iyo guddiyada sare ee sidii aynu ula shaqayn lahayn intaba. Waxaynu samaynay brogramo badan oo disaster risk management ah, siyaasaddii lagula tacaalayay hawshaasi iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, iyo contingency balaankii oo ah isna habkii loo diyaargaroobayay ee hawshaasi loo geli lahaa. Intaasoo dhamiba runtii labadii toddobaadee tegey iminka ilaa waa tababarkii saddexaad baan u malaynaya inuu kani yahay ee aynu fulino labadii toddobaadee tegey. Miidiyahaanu si gaara Media Inc baa runtii tababar aad iyo aad u fiican groupka ka shaqeeya dhinaca miidiyaha oo waaxda gargaarka runtii hoostaga 5 maalmood min 7da ilaa iyo 4ta galabnimo kamay kicin. Tababar aad iyo aad u adag oo aad mooddo inuu isbedel ka muuqdo wixii ay baranayeen. Waayo haddaynu waxaynu qabanayno haddaynu gudbin garan weyno waa mushkilad weeye. Waata laynaga rabo inaynu si nadiifa oo fiican oo reality ah oo cad inaynu u gudbino, transparent aynu u gudbino, wax kasta oo aynu qabanno si daahfuran inaynu u gudbino. Markaa runtii kaasaa jiray. Kii hay-adaha dawliga ama wasaaradihii dawliga aynu u qabanay baa isna shalay toole soo gabogaboobay oo isaguna shalay toole dhammaaday. Kan oo ah isna kii shaqaalaha NADFOR aynu habka ay u shaqaynayaan iyo inay fahmaan disasterka iyo waxyaabaha iyo qaababka iyo meelaha laga shaqaynayo inaynu isla wada fahno ayaa isaguna maanta inoo soo gabagabo. Mid kale ayaa beritoole groupkani haddana Burco ay ka furi doonaan oo isna inay fidiyaan qorshayaashii contingency balaankii ama howlgalkii gurmadka loogu talagalay inay u qaybiyaan hay-adihii iyo wasaaradihii iyo laamihii dowladda si ay oo Burco isagana beritoole ka furmi doona. Ku kala isna Boorame oo ku xiga ayaa isagana insha Allahu kariim maalmaha soo socda isaguna ku xigi doona. Markaa saasaynu u wadaynaa wax kasta oo aynu qabanayno inaynu la wadaagno cid kasta oo coordination ama qayb ka qaadanaysa waxa aynu qabanayno. Waxaynu qabanaynaa runtii wax dee ummadda u adeegaya, laamo fara badanina ay ku lug leeyihiin oo kelideen aynaan ku wada fillayn ama aynaan wada qaban karin, wada dabooli karayn. Waana wax u baahan giraantaa wareegaysa ee aqalkaa imika laydin tusaye, dhigihiisii iyo jiingadiisii iyo tiirarkiisii iyo haddii Ilaahay badankeeda kuleeyahay dhismihiisu ay iswada haystaan. Haddii meeli daloosho waxaa laga yaabaa in qayb dhami ay ka baxsan tahay oo shaqadii loo baahnaa aan la qaban. Marka aad iyo aad baan runtii joogitaankiina iyo dadaalkiinaba runtii ugu hambaliya, waana sii wadi doonaa inay shaqaalaheenu noqdaan qof waloo inaga mid yihiba inuu reportingka si wanaagsan uu u samayn karo, assessmentska aynu samaynayno, tababara ay bixin karaan mustaqbalka oo aynu kobcino maskaxdooda, oo qof waloo inaga mid yihiba uu shaqada qayb muhima siduu uga geli lahaa ayaynu dadaalkeeda insha Allahu kariim. Waana ballaaranaysaa runtii shaqadii oo way kobcaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay imika dee gruubada specialistka ee muddada badan ka soo shaqaynayay inay meelaha qaar ay ku kookooban tahay, lakin waxaan isku dayi doonaa inaad noqotaan bayska soo kacaya ee idinkuna ama ha noqoto assessment ka qayb gala, ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay tababaro communityga la siinayo inta badan waxyaabaha la qabto, iyo tababaro sare oo ka sarreeya kuwan, in qof waliba uu isku dayo inuu wax kororsado oo aqoontiisu ayay ku xidhmi doontaa waxa loo diraya laftiisuna. Marka inuu qof waliba isdhiso oo dad dhisan aynu meesha ku joogno oo ummadda u adeegi kara akhlaaqiyaadkeedii leh. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qadada halkan baan.